Waar maanta xilligaa la jooga culimo badan baa maraysa. Yaanu qaadka uga ducaynaa? Mise intii aan qayilayn unbaa timi meesha? Mise waa hurdaan qoladii qayilaysa? Yaa looga duceeyaa? Magacaa? Cabdi. Cabdi qaadkaynu maanta uga ducaynaynaa. Yaa dee waa in lambarka la hayaa, si guud ma doonayno. Haa, hebel hebel baan uga ducaynaynaa maanta joojinaya, go'aanna ku qaata inuu joojiyo. Yaa waxa weeye insha Allahu tacaala go'aanna ku qaata. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa walaaladeennaas, waxa weeye balwadda yidhi nooga duceeya, in Alla subxaanahu wa tacaala uu qalbigooda ka saaro. Ilaahayow, addoommadaadii wey waxay u soo baxeen balwaddaa inay iska joojiyaan, annaguna waa ku garab taaganoo waa ugu ducaynaynaa. Ilaahayow, annaga iyo iyagaba Ilaahayow hana hoojin ee ducada Ilaahayow naga aqbal. Ilaahayow, ducada naga aqbal. Ilaahayow, waxaanu ku weydiisanay sidaa ay ugu fooganaayeen qaadka hadda inay ugu mashquulaan dadka inay ka wacyigeliyaan oo dadka ay ka waaniyaan. Balaayo maaragtay buuhi annagaa soo marnay buui, dadka uga warbixiyaan dhibkeeda iyo sharkeeda ayaan Alle subxaanahu wa tacaala uga baryay. Ilaahay beddelkeeda nacayb iyo ka fogaansha uu geliyo ayaan Alle subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Wixii ay gelinayeenna meel khayr qabta inay geliyaan oo ka wanaagsan baan Alle subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Ilaahayo, way niyoodeen inay joojiyaan, Ilaahayo ku garabgal. Ilaahayo, way ku talagaleen inay qaadka joojiyaan, Ilaahayo u fudude, adaa wax fududeeya. Ilaahayo, beddelkeeda cibaado iyo khayr iyo tacab adduunya Allo subxaanahu wa tacaala u geli. Ilaahayo, waxaanu kaa baryaynaa annagoo khayrkaa iyo wanaaggaa maanta isugu soo baxnay tuuladaa garhka, Ilaahayow cid kasta oo waxa weeye balwaddaas dhibaato ay ku hayso Ilaahayow ka jooji, Ilaahayow ka jooji. Ilaahayow go'aankeeda u adkee. Ilaahayow toobadda ka aqbal. Ilaahayow dib ha ugu celin. Ilaahayow dib ha ugu celin. Ilaahayow dib ha ugu celin. Halka ay ka soo baxeen Ilaahayow dib ha ugu celin. Ilaahayow waxaad ka dhigtaa kuwa dadka khayrka ugu yeedha, kuwa dadka ka waaniya ka dhig. Alle subxaanahu wa tacaala saasaynu ka baryaynaa. Waxaynu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu barwaaqada iyo nicmada inuu ziyaadiyo, xanuunada iyo aafooyinkana Alla inaga leexiyo, colaadaha iyo abaarahana inaga ilaaliyo ayaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Qulubteenna burcad isu mariyo, isu soo jeediyo, walaaleeyo ayaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu cibaadadiisa inoo fududeeyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu tawfiiqda ina waafajiyo. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu khaatimada khayr inoogu khatimo, khaatimada inuu inoo wanaajiyo ayaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa diintiisa inuu ina fahansiiyo, camal falkeedana inoo fududeeyo ayaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadkaa maanta ina maqlaya, rag iyo dumar, ciroole iyo ciyaal, Alle subxaanahu wa tacaala wixii buka caafimaad degdega inuu siiyo. Ilaahayo wixii naga buka caafimaad degdega sii. Wixii dhibaataysan Ilaahayo dhibka ka qaad. Wixii culays haysto Ilaahayo culayska ka qaad. Wixii daybaysan Ilaahayo daynta ka gud. Wixii caydhoobay Ilaahayo xoolee. Wixii xoola haystana Ilaahay intuu haysta ha u barakeeyo. Alle subxaanahu wa tacaala saasaynu ka baryaynaa. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam.